Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في أحكام قطع السرقة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigaynii 94 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay oo annagaan soo daadejinaynay kitaabka qaybihiisa dambe weli. Marka kitaabka qaybihiisa dambe ka hadalkii ayaan annaga ku dhex soconaa. Kitaabka gebagebo waa hala soo xaadiriyo maskaxda, hala soo xaadiriyo. Wuxuu yidhi: faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa, fii axkaami qadaci sariqati, xadiddii gooyowgeeda axkaamteeda dhexdeedii ugu fasaliya. Wahiya sariqada lugatan min lugatin, lugada jihadeeda, aqdul maali, maal qaadashadiisii waa, khufyatan liajli khufyatin, qarsoodi daraaddii loo qaato. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa, aqduhu maal qaadidiisii waaye, khufyatan liajli khufyatin, qarsoodi daraaddii loo qaado. Dulman liajli dulmin, dulmi daraaddiisa loo qaado. Min xirsi midlihi, maalka masalkiisa xirsigiisa xaggii laga qaado. Wa tuqdacu yaddu saariqi, tuuga, tuugadan lamid leh waaye, gacantiisa waa la goynayaa, bihalaathati sharaa'ida, shardhiyaalo oo saddex qabidiyaa loo goynayaa. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaa bisittati sharaa'ida, shardhiyaalo oo lix ayaa loo goynayaa. An yakuuna alawalu, shardiga koowaad, an yakuuna saariqu, saariqa inuu ahaado waa baaligan, qaangaar uu ahaado, caaqilan, caaqil inuu ahaado waa, mukhtaaran inuu ahaado waaye, mid dooranaayo, musliman leekaana multasim ka ahaaya, ow dhimmiyan, dhimmi lee ahaayaaba. Falaa tuqdacu, falaa qadca dheegooyow, calaa sabiyin, canugu yar korkii ma ahaanin, wa majnuunin, wa calaa majnuunin, koo waalan korkiisa ma ahaan, wa mukrahin, wa calaa mukrahin, koo la dirqiyey korkii ma ahaanin. Wa tuqdacu wa yuqdacu muslimun, muslim waa la goynayaa, wa dhimmiyun, dhimmi waa la goynayaa, bimaali muslimin, muslim meelkiisi ah loo goynayaa, wa dhimmiyin wa maali dhimmiyin, wa bimaali dhimmiyin, dhimmi maalkiisii ah loo goynayaa. Wa ama almucaahadu, midkii lala balamay, falaa qadca, gooyow, calayhi, mucaahadka korkii ma ahaanin, fil adhaari haddaan qabano.
Wamaa ayiladii ladiigii taqadama soo hormaray waa damaaga shardun weeye, shardigoo fi saariqi tuugga dhexdiisa ahaa. Wadakara almusanifu, musanifka wuxuu sheegay shardalqadci gooyowa shardhigiisiyuu sheegay binadari fiirin qabiddiinana lagu gooyo, binadari fiirin qabiddiisa la shardhinaayo, lilmasruuqi waxa weeyaan la fiirinaayo, fii qowlihi musanifka qowlkiisa dhexdiiyuuna ku xusay. Wa an yasriqa saariqa nisaaban inuu xado waa nisaabkoo qiimatuhu nisaabka qiimadiisa rubucu diinaarin, rubucu diinaar ay tahay, ay khaalisanna xaal uu yahay rubucu diinaarka, madruuban koo la jijibiyeyna xaal uu yahay ruwaca. Ow yasriqa saariqa qadran inuu xado waa qadarkoo magshuushan la dheehay, magshuushkoo yablugu khaalisuhu magshuushka kiisa la dheehay, yacni kiisa la saafigareeyey, rubuca diinaarin, rubucu diinaar uu gaaraayo, rubucu diinaarkoo madruuban la beeseeyey, aw qiimatuhu rubucu diinaar qiimadiisa uu gaarayo, min xirsi mislihi masruuqa masalkiisa xirsigiinana uu ka xado weeyaan. Fa in kaana almasruuqu kan la xaday bisaxraa meel banaan dhexdii hadduu ahaado, ow masjidin bimasjidin uu ahaado, ow shaaricin bishaaricin uu ahaado, wadda dhexdii, ushturida waxaa la shardhinaa fii xirsihi, fii ixtiraasihi masruuqane xirsiyeentiisa dhexdii waxaa la shardhinayaa dawaamul lixaadi fiiriyoga daa'imidiisa ayaa la shardhinayaa. Wain kaana masruuqa bixisnin dhufis dhexdiisa haddii uu yahay, wadaalika ka beytin guri oo kale waa, kafaa waxaa ku filan lixaadu milicsi ama fiirina ku filan, lixaadkoo muctaadun loo caada leeyahay, fii mithlihi masruuqa masalkii dhexdiina loogu caada leeyahay. Wa thawbun maro iyo wa mataacun mataac, thoob iyo mataacoo wadaca hu thoobka iska dheh shaqsin uu dejiyey, biqurbihi shaqsiga meel u dhowna uu dejiyey, bisaxraa'a fii saxraa'a meel banaan dhexdiina uu dejiyey. Mathalan umathilu waan miithaalinaa, mathalan miithaal aan miithaalinayaa. In laaxada shaqsiga uu mataaci haddii uu fiirinaayo, binadarihi shaqsiga fiiradiisa uu ku fiirinaayo, lahu mataaca uu fiirinaayo, waqtan fa waqtan waqti waqti uu fiirinaayo, walam yakun hunaaka halka isdixaamu daariqiin kuwa waddada maraayaan ciriirigoodana uunan ahaanin, fa huwa mataaca maxruudun midkii la ilaaliyey waa. Wa ilaa haddii dad waddada maraya ciriirigooda uunan jirinin, falaa maxruus ma ah. Wa shardulmulaaxidi kan fiirinayay shardigiisa qudratuhu mulaaxidka awoodidiisii weeyaan, calaa manci saariqi saariqa reebidiisa korkiinana uu awoodaayo. Wa min shuruudilmasruuqi kan la xaday shuruudadiisa waxaa ka mid ah maa ayiladii ladiyaa ka mid ah dakarahu maaga almusanifu fii qowlihi uu ku sheegay musanifka, laa milka lahu fiihi walaa shubhata lahna uu ku qoolay. Laa milki milki lahu lisaariqi fiihi masruuqa dhexdiisa inaynan u ahaanin waay, walaa shubhata shubhana lahu lisaariqi fii maali lmasruuqi minhu maalka xaggiisa laga xadaayo inay shubha u ahaanin waay. Falaa qadaca gooyowna bisariqati maali aslin asal maalkiisa xadowgiisa ma ahaanin. Wa farcin wa maali farcin farac maalkiisa xadidiisana gooyow ma ahaanin. Asal iyo faracaasoo lisaariqi u sugnaadeen. Walaa bisariqati raqiiqin addoon xadidiisa gooyow ma ahaanin, maala sayidi raqiiqa sayidkiisa maalkiisana uu xado. Wa tuqdacu waa la goynayaa min asaariqi saariqa xaggiisa yadduhu gacantiisa yaa la goynayaa, yaddu alyumna oo midgiisu, min mafsilil kuuci kuuca makaanu kala bixiisa xaggiiyaa laga goynayaa, Bacda khalcihaa, yadda markii la siibo kadib ayaana la goynayaa. Minhu min almafsili laga siibo, bixablin xaragna lagu siibo, xabligoo yajuru xabliga la jiidaayo, yujaru la jiidaayo, bicunfin si xoog loo jiidaayo. Wa inamaa tuqdacu lyumna, midig waa la goynaa, fi sariqati xatooyada dhexdeediyaana lagu goynayaa, sariqada aluulaa oo hore. Fa in sariqa saariqa thaani, mar labaad hadduu xado, bacda qadci lyumna, midig markii la goyo kadib mar labaad hadduu xado, qudicad rijluhu, saariqa lugtiisiyaa la goyna, rijlada alyusraa ee bidixayso, bixadiidatin bir ayaana lagu goynayaa, xadiidadoo maadiyatin tejinayso, dafcatan hal mar, dafcadoo waaxidatan oo mid ah, bacda khalcihaa yusraada siibideeda bacdigeeda aa la goynayaa. Min mafsililqadami, gomada makaano kale baxeeda xaggiina laga siibo aa la kala jiidayaa. Fa in saraqa saariqa thaaniyan, mar labaad hadduu waxado, qudicad yaduhu saariqa, gacantiisiyaa la goynaya, waa la goynayaa, yaddu alyusraa ee bidixayso, bacda khalcihaa, yusraada siibideeda bacdigeeda ayaana la goynayaa. Fa in saraqa saariqa hadduu xada haddana raabican mar afaraad, qudicad rijluhu saariqa, lugtiisiyaa la goyna, lugtu alyumna ee mindiisa, bacda khalcihaa, yumnaada markii la siibay kadib ayaa la goynayaa. Min mafsalilqadami, gumada makaano kala baxeeda xaggiina laga siibo aa la kala jiida, saas weeya. Kamaa sidiisa la mid ah ayaa loo goynayaa, fucila maaga bilyusra lagu sameeyey. Wayuqmasu waa la timbinayaa maxallul qadci, gooyowga maxalkiisa, bizaytin saliid ayaa la timbinayaa, aw duhnin subag ayaa la timbinaa, duhnigaasoo muglan la karkariyey. Fa in saraqa saariqa bacda daalika, ay bacda yani raabicati, markii afraad kadib haddii wax uu xado, cuzira saariqa, waa la tacsiira. Waqiila waxaa la yidhi yuqtalu waa la dilaa, sabran xabsiya lagu dila, taana waa la yidhi. Wa xadiisul amri, amarka sheekadiisa, biqatlihinana las amray waaye saariqa dilidiisa, filmaratina la dilaayo, maradoo alkhaamisati oo shanaad, mansuukhun waaye, xadiiskaas midkii la nasakhay waa saas.
ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة.
Wuxuu yidhi fii axkaami qadci sariqati, xadidda gooyideyda axkaamteeda dhexdiiyuu u fasal yahay. Fil umuuri uu u fasal yahay, fil umuuri uu u fasal yahay, umuurtu almuhbitati lilqadci sugayso gooyow, alladii qadcigo sababuhu asariqatu ay tahay. Soo fiira waxaas. Wahiya sariqada lugatan min lugatin, ay fii lugati alcarabi, waa carabta luqadeeda dhexdii. Sariqa waxaa la yidhaahdaa aqdulmaali, maal in la qaato weeyaan. Maal in la qaato weeyaan, awil ikhtisaas weeyaan, khufyatan liajli khufyatin loo qaato waa, Yaa loo qaado si xatooyaa loo qaadanaya. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa. Sariqo waxaa la yidhaahdaa akhduhu ayl maale, maal qaadashadiisi weeyaan, faqad oo keliya, khufyatan liajli khufyatinna loo qaado, dulman liajli dulminna loo qaado ayaa loola jeeda. Min xaysu daatihi waa min xirzi mithlihi, saasuu yiri. Waa maalka mathalkiisa xirsigiisa xaggiinana ee laga qaado weeyaan. Macnaha haddii beese uu yahay meeshii loogu talagalay sanduuqa oo kala sida badan beese la geliyaa iyo boorsadii iyo kale meesha laga bixiyo. Haddii badar uu yahayna maqaasiinkii oo kale, haddii dhar ama baati wax lamacna uu yahayne armaajada, haddii alaab uu yahayne armaajo dheerta maacunta loo yaqaano. Calaa kulli xaal xirsu mathalkiisa laga qaado weeye. Haddii waxa xoole ay yihiin moorada laga qaadaa soo maa? Xoolo xirdu mathalkooda intee waay? Moorada waay. Moora lagu ilaalina, lagu dhoorayaa waay. Wax haddii jawaare ay yihiin xirdu mathalkooda intee waay? Garaashka weeyaan. Wahaakada wahaakada. Macnaha meeshii looga talagalay mathalkiisa la dhigay in laga qaado weeyaan, laga qaado weeyaan. Saasuu yiri. Waa bishuruudina lagu qaado weeye. Shuruudadu tatii noo imaan doonto. Waqaraja bidaalika waxaa ku baxay jaxdu naxwi wadiicatin, amaana nin loo dhiibtay diididiisii yaa baxay. Nimaa ammaano u dhiibatay, waxaa tiri nin ammaanadii ugu soo wareeji, waa kuu diiday, ninkaa gacantiisa loo gooyi maayo. Waqaraja aydan waxaa bahay annahbu boob iyo wal iqtilaasu dafid aa baxday. Waa nimaa wax boobay ama waxaa inta kuu yaala daf waa dafay, waa looma goynayo ninka asaga, looma goynayo. Macnaa lianna kulla minhumaa aqada almaala jahratan, waa dee xatooye maaha. Ninkii marka boob suubiyey iyadoo loo jeedo wax dafay sooma ninkii ikhtilaaf. Macnaha nahbiga waxa waa, shiiqan waaba kuu kala tilmaami doonaahe, nahbiga waxa waa nima xoog wax kaaga qaadanaya, waa ku imaanaya indhahu kuushina xoog wax kaaga qaadanaya, boob waa ma ka cabsanaya asiga. Ikhtilaaskan waxa waaye alaabaa meeshan kuu taalla, waa kuu soo rogsaday, ada nin wax kaa gadan rabo ama nin dan leh oo kale aad u moodaa, hal mar lee daf waa dafay, bababababababa, adin waa arkaysaa. Ikhtilaasaa la yidhaahdaa, dafid waa. Labada gacantooda la gooyi maayo waa. Lianna alawala midka hore waa nahbigiiye, yactamidu faaciluhu, nahbiga kan falaya wuxuu cuskanaa alquwata iyo washiddata, awood. Waa ku imaanayaa, awood waxaa kaaga qaadanaya, nahbiyaa la yidhahdaa, boob baa la yidhaahdaa. Kaasoo kale loo gooyi maayo, gacanta loo gooyi maayo. Waa nin inuu kaa xawo kaa muruqwenya oo kale adeegsanayo oo kale waa, ama banduuquu ku wata oo kale way dhacda marka qaar dukaanada iyo baqaarada iyo oo kale mobela xoog lagaaga qaadana oo kale wax la macnaa mana diidi kartid oo kale, nahbiyaa la yidhaahdaa. Ninka noocaas oo kale gacantiisa loo gooyi maayo waa. Wathaani mid ka labaad waa ikhtilaaskiiye, yactamidu faaciluhu wuxuu cuskanayaa alharaba, carar buu cuskanayaa. Ninkan ikhtilaaskan waxaa taa hadda sheegaynibu waaye, ayru iridan kuu soo rogsanaya, wax muhiim baa meesha kuu yaala, adigii inuu wax kaa dafraw ma malaynaysidba, waa kuu taagay indhahaaga shanta, waa ninkaa muxuu doonayaa, wax muu gadan rabaa, dan muule aaniida kaaga jirto, daf waa kaa daf qabababababa, maxaad gaaraysaa? Kaas haddii lasoo qabtay xitaa waxaa lad ka qaadanaysaa mooyaane gacantiisa loo gooyi maayo. Kaas xatooyi ma indhaha shanta wax kaa qaatay waa haba orde. Falaa qadca cala almuntahibi iyo walmukhtalis, Boowaha iyo dafaha waxa weeyaan gacantooda lama goynaayo. Waljaaxidu linaxwi lwadiica, amaana kii diiday gacantiisa looma goynaayo, yaa looma goynaayo. Waa wa arkaanu sariqati, xatooyada arkaanta ma arkaysid, talaasatun saddex waaye: saariqun wa masruuqun wa sariqatun. Waa saariq nin wax xadaya waa, masruuq shayga la xadaya waa, sariqada caankeeda weeyaan. Sariqadaasoo bimacnaa caqdi shayi, shay qaadashadiisa ahaatay, qufyatan liajli qufyatinna loo qaato weeyaan. Matniga feeri. Wa tuqdacu yaddu saariqa, saariqa gacantiisa waa la goynaa fii halaathati sharaa'ida. Ninka tuuga ah gacantii waa la goynayaa saddex shardi haddii la helo weeyaan. Hadda saariqadiina waa la mid, dimiyeenba ha ahaadiin, raqiiqeenba ha ahaadiin, ayagana waa la mid, waa la goynayaa, waa la goynayaa. Waa saasuu yiri bihalaadati sharaa'ida. Wa fii bacdi nusakhi, nusakda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaa bisittati sharaa'ida ayaa loo goynayaa, lix shardi way, saddexdii saddex uu ku daray. Waa shaarixan ku dardaraa, sharax fiiriya. Walxaasil waxaa weeye annahu yushtaradu, waxaa la shardina fi saariqi sittatu shuruudin, lix shardiyaa la shardhinaya. Alawalu, shardiga koowaad, an yakuuna saariqu, tuuga, baaligan qangar inuu ahaado waaye. Cunug yara wax xadayba malogoyna may malogoynayo. Waa ixtiraajkan waa keeni doonaa, falaa qadca cala sabiin uu ku dhihi doonaa. Caaqilan inuu ahaado waaye ninka wax xadaaya. Caaqil liirin tuugiya baxay sooma, yacni aan kaa qaldin, caaqil liir majnuunkiya bax. Falaa qadca calaa majnuunin saasuu ku dhihi doonaa, uu ku dhihi doonaa. Waa muqtaaran inuu ahaado waaye, mid door inuu wax xada nin doorana inuu ahaado weeye. An yakuuna saariqa baaligan, wathaani an yakuuna caaqilan inuu ahaado waa, wathaalithu kownuhu saariq ahaanshihiisa weeyaan mukhtaaran uu ahaaday mid dooranaayo, nin lagu dirqiya ku baxay. Mukhtaar la yidhi kii la dirqiya baxay. Waryaa hawaankaaba waxaas ii soo xad dhaqaaji soc warya, haddii kale ehe waa lagu dhammaynayaa layidhi. Ya meel heblaayo taga, waxaas iyo waxaas soo xadaa layidhi. Aan wax masoo waryaa, waryaa, waa lagu xiiraa wallah. Harya ninkii xiiruhu ka cabsaday waa dhaqaajiyey markaas. Ya haddii lagu xiro maxaa yaala meesh bariiskaga la cunaayo, waa lagu dilaa laga wadaa xiiro waya mootimaha lagaa xiiraaba, waa ku dilaas kuga hanjabaya. Waa la dirqiyey kaasaa saas wax ku soo qaaday, loo gooyi maayo. Waa walmuqtaaru, yani waraabicu dheh, kownuhu saariq ahaanshiisi waaye mulzaman, mid laasimsaday inuu ahaado weeyaano, lil axkaami laasimsaday waa, axkaamta nin laasimsada inuu ahaado waa, ee muslim inuu ahaado ama dhimmi. Musliman le kaana saariqa ahaya ow dhimmiyan le ah mujadido. Walkhaamisu, shardiga shanaad, kownuu saariq ahaanshiisii waay caalima mid ogna uu ahaado bitaxriimi, xarimowgana og waay, in waxa la had inay xaaraam tahay inuu ku cilmi lahaado waay. Dee hadduuna ogeyn loo gooyi maayo. Waxaan in la hado xaaraam miya, xaaraam maaha miya, jaahiluu ka yahay, dee loo gooyi maayo, yaa loo gooyi maayo. Inuu og yahay la rabaa. Ninkii wax xado in gacantiisa la goynaayo hadduu og yahay markaasaa la goynaayo. Wasaadisu, shardiga lixaad, allaa yakuuna saariqu ma'duunan lahu fi lmilki, ma'duun lahu mid loo idmay inuusan ahaanna shardiga milkiga loo idmay inuusan ahaan. Haddii milkiga loo idmay wax ka qaado loo gooyi maayo. Matniga fiiri marka lixda saasuu kugu sheegaya. Falaa qadca gooyow calaa sabiyin, sabi dushiisa ma ahaanin. Canuga yar hadduu waxado lama goynaayo. Wa majnuunin, wa calaa majnuunin, koo waalan korkiisa gooyow ma ahaanin. Waa limaada? Licadami takliifihima, mukallafnimadoodii yaaba labaayeba. Ninkan cunugan sagiirka mukallaf ma ah, ninkan majnuunkana nin weynba ha ahaadee, xaaladaasi uu waalan yahay oo khadka ka maqan yahay Mukallaf ma aha, la gooyi maayo. Wa mukrahin, walaa calaa mukrahin bifatxi ra'i waad ra'da waa la kordhay, mukrahin waa koo la dirqiyey gooyo korkiisa ma aha. Haddaan sheegaynin lewa waxaa soo xadaa la yidhi, haddii kale timaha waa xiran yinaa, kaasoo kale yani loo gooyi maaha. Saasuu qoray waa walaa calaa mukrahin bifatxi raa'i walaa calaa mukrihin bikasri raa. Kan wax dirqay waxaad soo qaad yiri xitaa loo gooyi maayo. Waryaa, waxaas iyo waxaas meel heblaayatag iyo soo xad, haddii kale ihi bariiskayaa la cuna hadduu ku yidhaahdo. Ninkii dhinta bariiskiisa la cunaa, moogtaha? Bariiskaaga la cunin, iska fiir nafsadaada badbas. Marka waa ku dirqay, wuxuu ku yidhi waxaad soo qaaduu ku yidhi, haddii kale ihi aday ku taala. Marka ninka saas kuu dirqay naftirkiisa gacantiisa loo gooyi maayo. Haddii ninkan la diri mada wax soo xaday, as wax maba soo xadinba maho, waxa uu dirqiyi mooyaano, asaga wax ma soo xadin, asaga ficil ma suubin, ha loo gooyi maayo. Waa likownihi lam yasrakh mujadidu. Waxaan loo goynaynin ninka wax dirqiyey ahaanshihiisa uu ahaaday nimanba wax xadin dee. Nacam, run markiisu yuqdacu waa la goynayaa saariqa in amara acjamiyan, koo cajam loo nisbeeye hadduu amro, cajamigoo yactamidu cuskanayo wujuuba daacati, daacadiis inay waajib tahay cuskanaayo. Maxaa ninkan wuxuu maanta amrayaa nin cajama, wuxuu leeyahay meel heblaayatag waxaas iyo waxaas iyo soo xad. Ninkan saan la leeyahay wuxuu aaminsan yahay bo ninkan in la adiico inay waajib tahay, aan la khilaafi karinba. Nacam, nacam, nacam uu yidhi, waabax waa soo xaday. Marka mukraha waa la dirqina xilliga, yani waa la goynaya, asaa la goynaya, waa kan dirya la goynaya hadhuu sidaas ka aaminsan yahay, wujuuba daacaduu ka aaminsan yahay. Ow ama amara gayra mumayizin bisariqa fa facala, cunug yaroo gayru mumayiza, 5 sano 6 sano jir ah ayaa marka wuxuu amray inuu wax soo xado. Cunuga yara waase cunug yar le maho, ayadane waa loo goynaya liannahu huwa saariqu xaqiiqatan. Wa asaga naftirkiisa dhammaan wax u soo xadeen, asaga cunugan yar meel u diray ya ninka wax xaday naftirkiisa waa markaasaa gacanta laga goynayaa. Wa kullu mid walba kulligoo min alacjamiyi iyo wa gayrilmumayizi ka ahaaday aalatun aala waaye, aaladu lahu shaqsigii saariqa u sugnaadeen, bikhilaafi maa low amara mumayizan aw xayawaanan mucallaman ka qiradatin bisariqa fafacal. Macnaha cajamigan uu diraayo oo wujuubu daaca ka aaminsan ama sabigan yaroo hayru mumayiz ka ah, labadooda aalay u yihiin saariqa, waa loo goynayaa. Balse laakiin bikhilaafi maa maladii khilaafsan waa low amara saariqa mumayizan hadduu amro oo xayawaanan uu amro, xayawaankoo mucallaman la barbaray, wadaalika ka qiradatin daanyaroo kalaba waa bisariqati, daanyara wuxuu yidhi iisoo xad buu yidhi, fa facala waa sameeyey, fa innahu laa qadaca calayhi, xilligaasna loo goyma. Cunugan yar waa mumayiz, kana xayawaan weeya, looma goynayo waa lianna kulla min almumayizi iyo walxayawaani laysa aalatan lah. Laysa huwa kulliga aalatan aala maaha lahu lisaariqa aala uma aha, bal lahu kulliga ikhtiyaarun buu leeyahy fi ljumlati waa uu ku leeyahay. Waa walow goor kataba saariqa uu qoro alcaziimata dhalaasiim uu qoro calaa cifriitin shaydaan korkiis uu ku qoro, casiimuu qoray, shaydaan uu adeejiyey, macnaha had wax khawaariqul caada ah waa. Fa akhraja nisaaban uu soo bixiyey cifriidkii min xirsi milihi uu ka soo bixiyey, falaa qadaa calayhi loo gooyi maayo. Hadda khawaariqul caada waa jin in la adaata qaarkoodna waa suubiyaan mogta nimanka fasaqada ah. Walaa yuqdacu xarbiyun lama goynayo licadami iltizaamihi lilaxkaami. Gaal xarbiya wax xadayba gacanta ma ayaa loo goynaya? May, lama goynayo. Maxaa dhacay?
Axkaamtiiba maba laazumsaninbe, ha muslim maba ahaba ya. Axkaamta luzuumkeeda waayadeeda daraaddeena loo goynaynin waa. Saasuu yiri waa. Wayuqdacu muslimun, muslim waa la goynaa, wadimiyunna waa la goynayaa, bimaali muslimin, muslim maalkiisa, iyo wadimiyin waa maali dimiyin, dimi maalkiiyaana loo goynaa labadooda. Saasuu yiri waa. Ama almucaahadu, gaalkii mucaahadka ahaa oo lala ballamay oo muslimiintii ayaga macnaha ballan ka dhexaysay waa he mucaahad waay, ma ogtaa? Falaa qadca gooyo calayhi mucaahadka korkiisa ma ahaanin fil adhari haddaana qabano loo gooyi maayo waay asaga. Wamaa ay ladii ladigii taqadama soo hormaray waa damaaga shardun shardi waa shardigoo fi saariqa tuuga ama tuugada isku mid le waay. Nin tuug naag tuug maqli jirta aa dhexdiisa ahday waay. Nin tuug waa jira, naag tuugna waa jirtaa mugta. Aa nin kale tuug maa iska fiiri saaxiibya. Aa nimanka naag tuugta taaga naag tuugaa jirtaa, naag tuug ya khatar waay, khatar waay, naag tuugta waa khatar eba ya. Ilaahay markaas waday naag tuug, ilaahay markaas waday ya. Iska fiir, iska fiir ya. Moo ninka keliya inuu tuug noqon kara ma ilaaha bashiin weeye. Wasaariqu wasaariqatu ana Muuse ma dhah ya. Wasaariqu ninka iyo wasaariqatu naagta oo tuugta, wasaariqu tuuga, wasaariqatu tuugtimo ya. Naag tuugaa jirta, iska fiiri. Mar haddii naag tuug noqoto ya halis way halis ya. Iska fiiri, nimanka waa ka daranta shaaftada zaa'id way moogtaa. Iska fiiri. Marka naagtan isku mid leh waa. Wamaa taqadama shardun lisaariqi waa. Wadakara almusanifu, musanifka wuxuu sheegay raximahu llahu tacaala wamaama aladii taqadama huwa maaga soo hor min ashuruudi xaal uu ka ahaaday shardun fi lqadci waay goyo shardigii. Saasuu yiri waa waxban kaa qaldahay. Wa ama almucaahadu meesheedi gadaal una sharxa fiiriya. Wa ama almucaahadu falaa qadca calayhi fi ladhar. Okay, cinda aljumhuur waa lama gooyahay. Jumhuurta akthar culamaa baa loola jawaad garanaysaa. Laa yuqdacu almucaahadu bisariqati maali muslimin wadimiyin ma loo goynay, kamaa laa yuqdacu almuslimu wadimiyu bisariqati maali mucaahadin. Ya micnuhu waxa weeye, haa, gaal mucaahada ayaa wuxuu xaday nin muslim maalkiisa ama nin dimi maalkiisii waxday, falaa yuqdacu ya almuslim loo gooyi maayo, kamaa sidii laa yuqdacu almuslimu wadimiyu aan loo goynaynin bisariqi maali mucaahadin waa. Saasuu yidhi, saasuu yidhi. Sawaaun waxaa jin ah shurida alqadcu bisariqa am laa, ma ala shardi ma las isku mid leh waa markii balanta la gelaa. Walmu'tamanu mithlu mucaahad shuruudina xaal uu ka ahaaday maaya shardun shardi waa shardigoo fil khadci goyowga dhexdiisa ahaaday waa. Binadari aan lagu goynaya ila saariqi aana la fiirinayaa waa ayaa la fiirinayaa. Wuxuu yushradu waxaa la shardhinaya fi lmatruuqi shayga la xadayo dhexda arbacatun la shardhinaya, faljumlatu casharatun waa. Wadakara almusanifu wuxuu sheegay saasuu yidhi sharda alqadci gooyoga shardhigiisa yuu sheegay binadari fiiro khadideeda ayaana lagu shardhinaya lilmasruuqi loo fiirinayo, fiirino lilmasruuqi loo fiirinayo, waxa la xadaya loo fiirinaya. Fii qowlihi yuuna ku sheegay wasaabicu shardiga toddobaad waa an yasriqa nisaaban, saariqa wax nisaab gaarayo inuu xado waa ya.
An yasriqa saariqa, nisaab wax nisaab gaaraya inuu xado waaye, ay nisaaba sariqatin, xadidda nisaabkeeda wax gaaraya inuu xado weeyaan. Wa huwa nisaabka rubuucu dinaarin waa iyo fa aktar, rubuucu dinaar iyo wixii kasii badan waa. Saasuu yidhi waa. Nisaabku qiimatuhu, nisaabka qiimadiisa rubuucu dinaarin ay tahay, ay khaalisatan xaal khaalisan dheh, xaal u yahay duruuca waa mid saafi ah, madruuban xaal uu yahay midkii la beeseeyey waay, la jijibiyey, bimacnaa la beeseeyey waay, beeso beeso aa laga dhigay waa. Madruuban xaal uu yahay midkii la beeseeyey waa rubuuc dinaarka. Ow ama saasuu yidhi waa yasriqa saariqa, ay yasriqa ow ama yasriqa saariqa uu xada qadran qadarkoo magshuushan la dheehay, qadar la dheehay inuu xadabo waa oo khaalis ma ah, balse laakiin magshuushko yablugu khaalisu magshuushka kiisa saafiga ah rubuucu diinaarinna uu gaaraayo, rubuucu diinaarko madruuban la beeseeyey, ow ama qiimatahu qiimata rubuucu diinaarin, rubuucu diinaar qiimadiisa uu gaaraayo, min xirdi mithlina uu ka xado, waa loo goynayaa xilliga xirdu mathalkiisa uu ka xado waa loo goynayaa. Falaa qadca bisariqatin maa laysa muxrizan, laakiin meel aana xirdu mathalan hadduu yani uu ka xado, yani loo goy. Mathalan lacaga dollara mooro ka dhex helo, mooro waan isla guriga dhexdiisa ogow ayaa wuxuu ka helay, yani uu ka baxsaday macnaha mooro dhexdeeda. Hadda lacaga dollar mooro meel xirdu mathalkeeda maya, xirdu mathalkeeda intee waay? Sanduuqa ama boorsada xirdu xagga ka soo qaada loo gooyi maayo. Haddii ugu yar tahay wixigiisi iska loo gooyi maayo. Maxaa dhahay? Waxaa adaaba dayacdayba meesha loogu talagal maba geenine. Saas weeye. Neef eriya sanduuquu ka dhex biyo qolka gudaha jiifka ku dhex jiro mathalan, ma loo goynaya iidan? Looma goynaya. Yani xoolaha sanduuq laguma ilaaliyo, moora lagu ilaaliya, ya moora lagu ilaaliyaa. Saas inaad u garataan muhiim waa, saas inaad u garataan muhiim waa. Fa in kaana almasruuqu, shayga la xaday waa bisaxraa'a, fii saxraa'a, meel bannaan dhexdiisa hadduu yahay waxaan la soo xaday, aw masjidin bimasjidin fii masjidin, masjid dhexdiisa haddii uu ahaa, masaajiduu ka soo xaday, aw shaaricin bishaaricin fii shaaricin, wadda weyn dhexdeeda, shaaric wadda weyn la yahay waad garanaysaa, dhexdeeda haddii uu ka soo xado hadduu ahaado, yacni ushturida waxaa la shardhinayaa fi ixtiraazi masruuqa xirzaysigiisa, macnaha xirziyaantiisa saas ka dawaamu lixaadi ayaa la shardhinaya, fiiriyowga daa'imidiisa marowl inuu fiiriyo macnaha. Fa in kaana masruuqa hadduu ahaado bixisnin, meel dhufeys ah hadduu ahaado, mathalan gurigu ku jira, wixii guri dhexdiisa ku jira waa meel xirsi ah waa. Wadaalika ka baytin, guri oo kale waa mujadiid, guri oo kale waa saas wey. Kafaa waxaa ku filan lixaadun ayaa ku filan fiiriyow, lixaadkoo muctaadun loo caada leeyahay, fii milihi masruuqan, mathalkiisa dhexdii looga caada leeyahay waa ayaa ku filan waa. Wixii guriga ku dhex jiraan meel dayacan ma yaalin, fiiro oo markaas muctaada oo fii milihi waa looga caado yeeshay aa ku filan waa. Saasuu yiri, looga caado yeeshay wey.
Walxaalu annahu lam yakun hunaaka. Saasuu yidhi, aan kaa qaldin ku socay. Wa thawbun maro, wa mataacun mataac, mataacoo wadacahu mataaca shaqsun shaqsi uu dejiyey, biqurbihi shaqsi meel u dhow uu dejiyey, bisaxraa'a fii saxraaha meel banaan dhexdiisa uu dejiyey. Mathalan umathilu waan miithaalinayaa, mathalan miithaal aan miithaalinayaahe. In laaxada shaksigahu mataaci haddii uu fiirinaayo, binadarihi shaksiga fiiradiisa uu ku fiirinayo, lahu lilmataacina uu fiirinaayo, waqtan fa waqtan waqti waqti uu fiirinaayo, walam yakun hunaaka halkaa isdixaamu daariqiin, waxa weeyaan kuwa soo maraayaan waddada ciriirigooda haddii uunan ahayn, jidkan ciriiri ma ah, fa huwa mataacaas ama thoobkaas muxrazun waaye, mid ilaalisan waaye bahalka asiga saas. Waa ilaa haddii dad markaasina meesha soo ciriirigooda hadduu jiro, ciriiri ay tahay oo haddii meel bulsh la joogo aad wax dhigtid oo kale saantiraad wixii la qaadanaayo, falaa yakuunu muxrazan ma ahaanayo mid muxraz markaasi ma aha, wax la ilaaliya markaas ma ahaanayo saas. Wa shardul mulaaxidi kan fiirinaya shardigiisa qudratuhu mulaaxidka awoodidiisii weeyaan calaa manci saariqa, saariqa reebidiisa korkiina uu awoodaayo. Ninkan wax baan kor ka ilaalina uu dhahay, mathan tuug uu imaado gacanta dhab ku siisato inuu ka dhicin karo, macnaha awooddaasna uu leeyahay ayaa shardi ah. Wa min shuruudilmasruuqi kan la xaday shuruudidiisa waxaa ka mid ah maa ay ladii ladiya ka mid ah dakarahu maaga almusanifu uu sheegay fii qowlihi musanifka qowlkiisa dhexdii uu ku sheegay. Wataasicuna uu ku qoolay kownu saariqi, saariqa ahaanshihiisii waa laa milka milki lahu lisaariqi fiihi fi lmasruuqi inuu u ahaanin waaye uu ku qoolay. Ya waxaan qofkan uu qaadanayo milki kumaba lahaba, waxaan qofka uu qaadanayo milki kumaba lahaba, yacni milkii uu ku leeyahay macnaha waxaase uu xadooy, macnaha hadduu milka ku leeyahay loogu macnaha wax adiga markaas aad qof u wadiico dhigatay oo kale, aad ka soo xaday oo kale, loo gooyi maayo, ku lahaanin weeye. Falaa yuqdacu bisariqati milkihi mujadida, milkigiisa xatooyadiisa looma goynayo saariqa alladii milkigo biyadi gayrihi saariqa geerkiisa gacantiisa ku sugan, oo ama tacallaqa bihi xaqun lilgayri, ama qof kale xaq ooga tacalluqayba waa soo xaday, loo gooyi maayo. Wadaalika kaan kaana marhuunan aw mu'ajaran, waxaan waa rahan dhigayba aan waaba ijaareeyey oo kale, wixii uu soo qaaday loo gooyima, waxaad xadda la dhihi maayo waa ee asal ba saa iska lahaa soo maha. Walcaashiru shardiga 10aad kownu saariqa, saariqa ahaanshihiisi weeyaan, laa shubhata shubho lahu lisaariqi inuusan u ahaanin waayo wuxuu xadaa fii maalilmasruuqi minhu xaggiisa, waxa weeyaan kan xaggiisa la xadaayo inay shubho oga ahaanin waa xaggiisa kan la xadaayo waxa weeyaan shubho inay oga ahaanin waa saasuu yidhi. Haddii shubho oga tahay loo gooyi maayo waa. Fa in kaana lahu shubhatun fiihi fidmadii u tahay falaa qadca gooyo male, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam qowlkiisa u daliila.
Ulxuduudu xuduudu difaaca bishubuhaati, shubuhaadka ka difaacu. Sawaaun waxaa fii dalika shubhatu lmilki, milkigii shubhadiisi ayaa ku siman. Wadaalika kaman oo ka weeyaan saraqa xaday manka mushtarakan wax lagu shirkoobiyo waxaa asiga baynahu iyo wa bayna gayri, asiga iyo qof kale waxa shirka ku yihiinu ninkan xaday waa dhifsaday, loo gooyi maayo, ya ma loo goynaayo. Ma loo goynaayo. Wax adiga nin kala shirka ku tihiinaad aayar soo xaday, lagu gooyi maayo, waa lagugu qabtay, lagu gooyi maayo. Ow shubahatal faacili, faacilka shubhadiisa hadday tahay. Wadaalika kaman oo kale weeyaan caqaada qaatay manka maamal ladii qaatay laa qufyata, yacni maalan qaatay dheh, qufyatan liajli qufyatin, qarsoodi daraaddiina u qaatay, min xidri mithli, maalka xidlumadalkiina ka soo qaatay, yadunna asagoo u malaynaya annahu milkuhu inuu yahay ow milku aslihi inuu yahay ow milku farcihi inuu yahay malaynaayo uu soo qaatay. Macnaha ma loo goynaayo asal milkigiisa loo gooyi maayo, faraciisa milkiina ma loo goynaayo, ma loo goynaayo. Hadda aabbaha matan cunugiis wuxuu leeyahay buu xad, hooya cunugeeda wuxuu leeyahay bay xad, awowaha cunugiis wuxuu leeyahay xad, ma loo goynaa? Loo gooyi maayo. Saasuu yiri. Wa fi lxadiisi alxasani waxaaba ku sugnaa, wa fi lxadiisi xadiisku alxasani oo xasan ka adhe, anta wamaa laka liabiika, nabigaa yidhi anta adiga iyo wamaalaka xoolaha, wamaaluka xoolahaaga, liabiika aabbahaagaad u sugnaateen. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, adiga aabbahaaga ku leh, xoolahaagan aabbaha iska leh. Aabbahaaga marka xoolahaaga iyo xadibo maalan hadda waxaad xadow maba la dhihi kara mogta maalan, laakiin waaba xaday wax aabba qaatay, adigoo og ha qaato ama adigoo ogeyn haba qaatay, waa xad maba la dhihi kara mogtahay. Taas anana aadaabtaba kuma habboonaba, ya loo gooyi maayo, yaa loo gooyaya maalka iska dhab aad naftika aabbahaaga kuu leeyahay. Nabigaa sidaa yidhi, ilaan wujuudkaaga sabab u yahay wujuudkaaga inaad adduunyo adiga aad ku tallaabayso dhulka, waalidiintaa sabab u ah. Waa haddii waalidiinta ay ku dhal laheenin adiga dhulka maanta ma tallaabeeyaan, yaa ma tallaabeeyaan waa ma loo goynaayo. Oo shubahatal xalli waa wadaalika sariqati libni, inanka xatooyiis oo kale way maal axadi usuuli, ibniga usuulkiisa midkooda maalkiisii u xaday, aabbihiisa xoolihiisii u xaday ama awowa xoolihiisii u xaday, loo gooyi maa. Wa in saraqahu maya, ow sariqata axadi lusuul dhe, usuusha midkooda xatooyadiis maala farcihin uu xado, falaa qadca waa idana gooyo ma lahaanin, mala goyna. Falaa qadca gooyow ma ahni madniga bisariqati maali aslin wa farcin, farac iyo asal maalkooda xadidiisa gooyow ma ahaanin, asal iyo faraco lisaariqi tuuga u sugnaadeen, haa loo gooyi maayo. Waa walaa bisariqati raqiiqin, addoon xatooyidiisa haa gooyow ma ahaani maala sayidi raqiiqa, sayidkiisa xoolihiisu hada waa dhifsan dhag, waa dhifsan yaa addoon xariif ah waa loo gooyaa, waa loo gooyaa, saas weeye. Lama goynaayo, saas weeye. Macnuhu farac iyo asal oo saariqa leh hadduu wax ka xado loo goyn, waa in safala haba hooseeya, haba hooseeya, limaa baynahum min alitixaad, midoobida ka dhexayso adigii asalkaaga iyo farcaagaba midoobidan iga dhexayso, waa kalama tihin, waa isku tihiin. Waa in ikhtalafa diin, xataa diintooda haba kala dugnaato, midoobida ka dhexayso. Waa walianna maala kullin kulligo minhumaa asali farac ka mid eh mursadun lixaajati alaakhari, waa waxaa loo diyaariyey midka kale xaajada loo diyaariyey, waa loo diyaariyey waa saasuu leeyahay. Walaa qadca gooyow aydan sidoo kale bisariqati raqiiqin maala sayidi uwa xado gooyow ma ahanin bilijmaaci, loo gooyi maayo, lianna yadahu ka yadi sayidihi oo kale waa addoonka gacantiisa Sayidka gacantiisa oo kale waa loo goyi maa. Saasuu yiri waa istixqaaqan, yani walishubhati istixqaaqihi waa mudashadiis shubhadeeda oo almanfacata uu mutay fii maali sayidii ku mutay, shubhadaasaa taagan, shubhan wax loo gooyi maaha. Walow mubaacan, addoonka mubaac hadduu doono ha ahaado oo mukaataban ha ahaado, addoon la kitaabay. Kamaa sidii laa yuqdacu sayidu bisariqati maali mukaatibi, sayidka maanta wuxuu xadayba addoonkiisa mukaatabka hantidiisii xaday, ma loo goynayo? Looma goynaynin waa. Waa maalu mubaacadi sayidka mubaacadkiisa maalkiisa alladii kaasoo malaka almaala milkiyey bibacdi alxurri ku milkiyey, looma goynaynin. Wa tuqdacu min asaariqi, wa tuqdacu waa la goynaya min asaariqa, saariqa xaggiisa, yaduhu saariqa gacantiisa yaa la goynaya, yadduhu alyumna ee midgeyso, min mafsalil kuuci, kuuca makaano kala bixiisa xaggii laga goynaya. Kuuca kan maho kala bixitaanka meeshaan laga goynaya, gacana lagu diliila intaa lagugu dhifaa inta kow, xanuunka adduunka ma dareemaysid? Iska fiiri. Bacda qalcihaa yadda yumnaada weeyaane, siibitaankeeda bacdigii ayaana la goynayaa. Waa markii la sugid waa la goynayaa. Minhu min almafsilina laga gooyo, yani laga siibo, waa la kala siiba bixablin, xerig ayaana lagu kala siibayaa, xabligo yajuru la jiidayo, bicunfin xoog loo jiidayo. Inta aa xerig lagu xiraa, qaybtan xeriga lagu xira, waa la kala jiida. Markay kala siibanto kow waa la goynaa. Markaas saas waa inuu la xawsaa la rabaa. Wa inamaa tuqdacu lyumna, midig waa la goynayaa, fi sariqati xatooyadii, sariqada uula oo hore. Markii ko ugu horaysa qofku waxado tanaa la dhifaa, tan kow aa lagu dhifaa. Fa in sariqa saariqa thaani mar hadduu waxado, mar labaaduu waxaday, qudica alyumnaa bacda qadciha, bacda qadci midig markii la gooyo kadib ayuu waxada haddana mar labaad. Qudica rijluhu, lugtiisa yaa la goynaya, rijladu alyusra ee bidixayso, lug bidax lagu funaade inta laga dhufay, kalbaxana lagu dhufay, lugaa la goyn dii la yidhahda, inta laga goynaya inta xun mo tana qurtub laga siina. Iska fiir. Bixadiidatin, bir ayaana lagu goynayaa, xadiidadoo maadiyatin tajinayso, dafcatan hal mar, dafcado waaxidan oo mar ah, hal mar, hal mar waa la goynaya. Ya shay mudatif ah aa lagu goynaya oo xiir ah macnaha aa lagu goynaya. Dafco waaxida aa la goynaya, ruf habaadkiisa yaraay. Xataa kabaabi xitaa ma la durayo, moogta inuu xanuun saaba la rabaa, kabaabi maxaa loo duraa? Suuxis xitaa ma la duraa, suuxis xitaa ma la duraa, inuu xanuunsadaa la doonayaa waa. Bacda khalcihaa yadda, yani rijlada yusrada markii la siibo kadib ayaa la goynayaa, min mafsalil qadami, lugta makaano kala bixitaankeeda xaggii markii laga siibo aa la goynayaa. Waa iidan si gacanta oo kale waa iidan intaan la goynin ka hor qaybta hore xerig lagu xira, intan xerig waa la kala jiida, niman murqaani a kala jiidaya, waxba xukuumadda kala ratibaysa. Markii ay kala sun markii la arko ayaa la goynaya. Waay ruuf hal maraa la kala goynaya markii la jiido kadib. Waa bixablin yujaru waaya, bixablin xablo yujaru la jiidaya waa, bicunfin si adag, bishadiidatin waa aa lagu jiidaya waa, yujaru la jiidaya waa tasmo taasuu yidhi waa. Fa in sariqa hadduu waxada saariqi thaalita mar saddexaad, maxadool masaanaasi ma xanuunsan baa ka shaydaanka gacan wax qaad badatee meel ma fadhiisataa leeyahay, ya meel ma fadhiisato. Qudicad yaduhu, saariqa gacantiisa yaa la goynaa, yadu alyusra ee bidixayso, gacanta bidax markastaad laga goynaya haddana. Bacda khalcihaa yadda yusraada markii la siibo kadib aa la goynayaa, min mafsalil yadi waa, yani min mafsalil kuuci waa, tii hore oo kale ladku socoysaya, kuuc makaano kala bixitaankeed xaggii markii laga kala siibo aa la goynayaa waa. Fa in saraqa saariqa raabican, mar afar hadduu waxado, qudicat waa la goynayaa rijluhu, lugtiisa yaa la goynaya, rijluhu alyumna ee midgiisa. Markii afar lugta midigaa laga goynaya haddana kow aa laga siinaya. Bacda khalcihaa yumnaadeeda, lugta midigeed markii la siibo kadib, Bixablin yujaru bicunfin leh mar walba yaa min mafsali qadami, lugta makaano kala bixitaankeedii. Haddanana markii laga siibo kadib waa la goynayaa, waa asaas lagu samaynaya, kamaa sidii fucila maaga bilyusra lagu sameeya, lagu samaynaya. Ay meeshii la gooyahay dhiiga dararaya, sooma wayumasu dheh. Marka tanaaba kasii daran, wayumasu waa la tiimbinaya ya, wayumasu waa la tiimbinaya maxallul qadci, gooyogu booskiisa, bizaytin saliidaa la tiimbinaya, ow duhnin biduhnin, suugaa la tiimbinaya, duhnigoo muqlan la karkariyey. Meeshii la gooyey xididaalaha dhiiga ka dara, sooma dhiiggii inuu rogsaa la rabaa, saliidaa la karkarinaa oo bun oo kale loo karkarinaya. Markaasaa la gelin waa la dhagna madhayso. Xanuunka adduunku dareemaya, xanuunka adduunku dareemaya. Saliid karkarisa adoo indhaha shanta lagu gelay ya xaakuma fudo ya waxaas ku xadiran mugo. Iska feer, iska feer. Marka waxaa la yidhaahdaa waxaa laisku maandhaafaa soo maxalkeedii ma horta iska fiiriyo. Zaydkoo muqlan la karikariyey waa micnuhu waxaa laisku maandhaafaa. Marka saliidan kulul ama suwagan kulul gacantan la tiimbinaayo yaa tatimatun lilxaddi miya haa ow xaqun lilmaqduuci waa taasaa laisku khilaafaa. Macnaha gacanta markii la gooye, gooyitaankaaba cadaab ah mogta. Haddii marka la gooyo haddana hadda iyo kow digsi saliid dabka loo saaray, loo karkariyey, gacantiisa ama lugtiisa asigoo xataa kawaabi ama suuxiso la duran la tiimbinaayo, cadaab kale ay sooma. Marka tiimbintaasi xadka tatima miyuu u yahay ama yacni xaq oo markaasina kan la gona uu leeyahay waay? Waa laisku khilaafataa iyada ah waa ya waa laisku khilaafaa waa xadka miya dhammaystirnaan uu u yahay. Haye, xataa fiiri, markii aan saliiddaas lagu kululaynaayo iyo laga kululaynayo ujradooda yaa laga rabaa? Ya ii shaqade ninkan gacantan lugtaan laga gooyey in saliid loo tiimbiyo, adiga dhiig waa dararsa, waa socdaa, marka dhuuxi waa socdaa. Haddii aan saliid kule la tiimbinin, yacni dhiigga ma joogsana, subagana ma joogsana. Inuu joogso daraaddiisa saliiddaas marka qarashkeeda yaa dhiibaayo? Debkaas la shidaayo, howsha la qabanaayo yaa maamulahay? Kan gacanta laga goynayo naftirkiisa dhiibayaa wa. Kan gacanta laga goynaayo naftirkiisa dhiibayaa wa. Saad u fahanteen wa. Adala saliidda dhiib, adala lagu guwa. Iska fiire, iska xadow wax fiican ma, xadow wax fiican ma. Fa in saraqa, hadduu waxado, bacda dalika, bacda araabicati waay, markii hadduu waxado, mar afaraad waxado, maba rogsano ninka, nin canaan samay maba habo ya. Ninka xabsi markuu la geli, mar loo la marta la gelay, markii afraad maba ka cabsanayo, moogta waa u xiisaya, ma joogi karo ilaaba inuu la yimaado sabab keeni karaysa in ninkan la xiro mooyaane. Tii oo kale waa ninkan hal mar waxada waa la goy, mar labaad waa la goy, saddex waa la goy, afar waa la goy, ma soconaa la isaga ya. Afar mar kadib hadduu waxado, mar shan hadduu waxado, cusdiri waa la tacsiira saariqa. Wixii imaamka uu ra'yeynaayo ayaa lagu tacsiiraya. Waqiil waxaa la yidhi yuqtalu, waa la dilaa, sabran, xabsiyaa lagu dilaana waa la yidhi. Mar shanaadu waxado xabsigaa lagu tuuraaya, ha iskaga jiro ilaa uu ka baktiyo, saana waa la yidhi. Wa xadiisul amri, amarka xadiidkiis, biqatlihi, saariqa dilkiisana les amray, filmaratina la dilo maradoo alkhaamisata ee shanaad, mansuuqun waaye xadiiskaas. Xadiiskaas waa nasaqan yahay waa ama daciif waa, saasuu yiri waa. Faslun fi axkaami qaadici ariiqi. Wabillahi tawfiiq. Faatixa.